Qodobka labaad muxuu yahay? Markaan gallo inaan ka joogsanno oo aan iska ilaalinno waxyaabaha soomka fasahaadinaya, macnaha soom kaa jabinaya, soomka kaa burinaya, in aad ka joogsatid kuwa waa qodobka labaad ah. Alimsaak cala almuftiraat baa la yidhahdaa. Waxyaabaha soomka kaa afurinaya inaad ka joogsatid, burinaya, way badan yihiin. Kutubta qaar ba waxbay ku sheegayaan, waa isku soo qaar waa isku soo ururinayaan, ilaa 10 meelahaasaa lagu sheegaa ugu badnaan. Wahiya alimsaak cala aljimaac marka u horeysa, ijmaacan bilijmaac waay, doodi kama taagna in waxa jimaaca la yidhaahdo uu soomka burinayo. Jimaacu muxuu yahay? Waa in ninka intiisa gudan koofiyadda ah inuu jeex geliyo, jeex farjiga, farji inuu geliyo, farji xag hore ah, xag dambe ah, bani aadam xataa hadduu bahaa'im xataa uu geliyo waa ka buraysaa, xataa walow bixaa'il ba ha ahaado. Baalkaa nimanku isticmaalaan ay shahwada ku shubaan, maxaa la dhahaa, condom gaaladu keentay, wax jira ma aho. Waxay dhahaan aidiska looga badbaadaya, sidaasay yidhahdeen. Aidis looga badbaadi maayo condomka. Waa zinay ku xalaalaynayaan, zinadii iyo wax badan ay xalaaleeyaan, taasaa ka mid oo war iska isticmaal condomkaas baa lagu leeyahay. Mar haddii gabadha ay uroobeynin, mar haddii halka aan la kala qaadaynin, aidiska aan la kala qaadaynin, sidaasay odhanayaan. Haddii gabdhihiina waxay yidhaahdeen 18 iyadoon gaarin yaan la guursanay gabdhihii dibadaha jiray, haddana zinadii bay u xalaalaynayaanoo 10ba hadday gaarto, 8ba ay gaarto, hawsha ha lagu bilaabo, saasay odhanayaan. Hadday zina tahay waa iska caadi bay odhanayaan. Marka caqliga muslimiinta doqomada ah yay ku ciyaarayaan oo iyagaa qaatayo. Qaar baa odhanaya gabadha yartaa lama guursan kara, iyo marba haddii hawsha iska xajin karta gabadhii, khalaas hawsha waa la wadaya, waa guursanaysaa gabadhaas. Allahu mustacaan. Xataa xaa'ilkaaba ha ugu jira ninkee, waa ka buriya soomkii. Ha yuusanba xataa shahwo keenin, yuusan xataa shahwo keenin, way ka buraysaa. Xataa gabadhii lafteeda way ka buraysaa. Maxaa yeelay in meel daloosho wax ka galeen yaa iyada qabanayso, saas uga buraysaa, iyada soomka uga buriya. Ilaahay boqorkaaba noo xalaaleeya habeenkii howlaha noocaas ah, laakiin maalinta naga xaaraantilmeeyey. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Uxila lakum leylata asiyaam alrafathu ilaa nisaa'ikum. Haweenkii markaa inaad jimacdaan, warafadkaana aljimaaci waaye, saasaa lagu fasiray. Marka jimaacaas soomka wuu burinayaa, gabadhana wuu ka burinayaa, asna waa ka burinayaa. Weliba isagoo meelaan gabadha ahayn hadduu la aado oo xoola oo kaleeta ah, wuu ka burayaa. Waana intaa gudan keliya koofiyadda in jeexi la geliyo, ciyaar ciyaar ha ahaato, dhab ha ahaato, dekarkii maxaa la ha adkaado, ha jilicsanaado, hiya hiya, waxaa ma kala duwana. Kan labaad oo laga markaa soomka kaa burinaya waa alistimnaa baa la yidhahdaa. Mani iska keenid dalbideeda waay, in mani timaado baa la dalbayaa, in ninkii ay ka soo baxdo oo ay uga soo baxdo waxaan jimaac ahayn baa la dalbaya. Haddii sidaa loo dalbo oo saa uga soo baxdo, way ka buraysaa isaga. Marka xaaraan ha ahaato, isagoo markaa gacantiisa isaga soo saaraya waa xaaraame, ama xalaal ha ahaato, gacanta haweeneydiisa isagoo aan soomanayn inay uga soo saarto, iyada u siigeyso, waxaa la yidhahdaa soom xaaraan maaha, waa xalaal iyadu inay u samayso. Laakiin haddii uu ninkii manida uga timaado ixtilaam, wuu seexday, marka ibliis baa markaa video u shidaya oo ku arkayo howlihii isagoo ku jira, isagoo hawsha xalay dhex dabaalanaya iyo wax la mid ah yuu ku manaamaya. Marka saasuu uga yimid ixtilaamka, isaga awooddiisa wax ku khuseeya maahe. Yani barqadii oo kale isagoo sooman buu seexday ama bacduur buu seexday, riyadii bay uga yimaadeen, kaa soonka burin maayo. Ama eegmo haweenaydiisii xagga marmaraysa yaa ku hor forfoorsatay, sidaasaa manida uga timid. Rag noocaasoo bahallaa baa jiro, libaxyaa baa jiro, hawsha saas hataa inay uga timaado laga yaabo. Nimankaa badda ka shaqeeya masalan oo libaaxa yaroo jeerjeerka uurjiifka la yidhaahdo, libaaxa weyn calooshiisa carruurta badan ka soo baxda.
Xagga Kismaayo iyo Goobeyn yaan ku arki jiray, aada loo cuni jiray. Marka Allahu mustacaane, eegma haddii uga timaado ama fikir wuxuu xusuustay, waa nimanka noocaasoo dardaraaye xalaytoole wixii dhacay buu markaa iska niyeysanaya, xasuusanaya. Sida haddii uga timaado labadaa qodob, eegmada iyo fikirka xasuusta, soonka uga burin maayo, ilaan facilkiisa maaha. Waxaa loo baahan yahay in qofka sooma sidiisaba uu aada isku ilaaliyo. Yaa loo baahan yahay inuu haweenaydiisa uusan u dhunkoonin, uusan ku dhegdhegin yaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay in hawshu fakato yay u badan tahay, markaa inay fakato u badan tahay. Hadduu ku dhegdhego, iyaduna ay ku dhegdhegto, halkaa diirimaad baa imaanaya. Marka inuu arrinka ka joogsado oo soonkiisa uu ilaashado oo aaggaasba uusan daaqin si uusan godka ugu dhicin baa loo baahan yahay. Waa markuu ka baqayo inzaal iyo jimaac buu ka baqayo. Laakiin haddii hawshu tahay dekerku amuu adkaadaa ama madi amuu soo baxa dhardhareerkii taabashada ku imaan jiray, arrinkaas waa la kahdaa, waa karaahiyo. Laakiin laftiisa si uusan u imaanba, uusan badda kugu tuurin, inaad bannaankaas ka istaagto baa daruuriya, aad iyo aad muhiim u ah. Qodobka saddexaad oo markaa keenaya soomka burinaya wuxuu yahay al istiqaa baa la dhahaa, waa matag iska keenid. Daqiiqadihii baa dhacay, qaybtaas halkaa ha joogto, dib baan ka kaamil, qaybta shanaad yaan kaamil garayn doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور، يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور.